Hadlaysa soo dhigay xitaa.
Dee taariikhdoo dhan baan ogaa anugu.
Yahay.
Xaalad
Daawanayn waad fanaanista wadnaata neef iyo neef telefoonkaagana noo soo diri maysa.
Waana kuu soo gelinaya, waa kuu soo gelinaya.
Waa telefoonka noo soo dhawaada kaa lacagtaadii tan raaca habe waxa u taala telefoon ku soo diranaa, iyada way soo dirtay Tansaaniya ku dhacay magi naag buuran oo raaca buuran ayaa qabatay meygii.
Waan haddaa wadankii tagtid iminka timaad, iminka aniga Somaliland waxay noqotay taxi.
Wallaahi ilaahay been ku sheegana ilaahay goobay.
Iminka diyaaraddu baa raaco $500 baa kostaa diyaaradda marka sarifo Yurubka caysho diyaaradda sii soco daala sii raac daala soo raac Ethiopia sii raac Ethiopia soo raac dee inta wadada kusii jiraa sidaas subaxnimadii baad ka digaysaa.
Gabadha halbowlugu qoray soo daa, gabadha halbowlugu qoray waa qolama soo bax.
Tee walaal?
Ta kugu xigta adiga kula adiga meel kula saaran.
Gantaalka sidataa.
War waa nin ninkaasiyo soo baxay.
Waa nin weeyaan.
War adiga maaha, waxaan sheegayaa inaanta sare, inaanta sare.
War inan maahe, waa nin. Maxaa ku helay ugaas?
Dee shimbir iyo halbowla kuu saaran marka labadaasba nin baa soo anag.
One one.
Waan raayadda soo qaado maanta waxba adkeysi.
Ilaahay baa ku
Waxay xaggaa suba haystaaye.
Waryaha waxbaa iga sii balukaadi. Ilaahay baa kugu dhashay shimbir ku sawiranta xagga sare.
Haa.
Xagga hoosena halbowla ma saaran yahay?
Haa.
Dee ma wax u dhexeeya ba loo sheeg waayihi.
Inaad shimbirku waa ka, laakiinse bahalkan anaa saaray.
Ilaa ilmay anigu waxaan siri waa isqiyaasada dhabaysho dadka wallaahi irarta dhakhtarka tagi lahaa xagga sare shimbir saarantay aad moodana tukanayso. Dee ilaahay hore.
Ku soconaya nin meel hadalkii ka dhex galay.
Ilaahay hore shaaday wasageliga cergaab naga saarabtiini waxaa sawirkada xagga sare shimbir soo maaha?
Waa shimbiraha, waa shimbir.
Waayahay, xagga hoosena ma saarantay balaas ma saaray oo albulaac?
Haa.
De markaa maxaad igula yaabaysaa?
Kulama yaabani badii.
De magaciyo soo baxay labadaasay soo baxay wallahi dii ilaahay cadaaba.
Haay, markii hore hadalkayga maad maqlayn malaha, waan kula hadlo waxaas
Dee may hadalkaa maan maqlin, meesha buuqa taaga maan maqlin walaalo.
Haa walaal, haa. Ku soco, nin baan hadalkii ka dhex galnay.
Soo dhow.
Waxaan ku soo noqon imika topiga maanta noon ka hadlayno dhammaantiiba doonaya iga waraysto wax iga weydiiyo waan aragnaa beri imika wax ka socda.
Nabnaagi Haddaan idhahday waxaas magacaas waa naag. Dadka xoreen dhilay baa tahay, naagaha wastaa, naagaha ku jecel, jeerkayga baa lagugu jecelay, jeerkayga baa tahay, waa la caaya. Haddaan nin iska dhigan ahado siyaasadii dhalino qabyaaladeysta tahay, ay dhacan baa tahay, sidaan baa tahay, no mayaaya maxaan yeelaa marka maska maal sor moo tuuraa?
May talaba ku siiya sidaa how dumarku ma jecla iminka qof ku socda sida siraat almustaqiimka. Waxay jecleen ninka magaranaysa ciyaala suuqa, ninka magaranaysa caaya, ninka magaranaysa taasay ugu jecel yihiin zamankan aan joogno iminka 2025 ma garatay? Haddaad taadi nin miskiina noqotid oo inaad madaxiisa may waa inay ku eriyataa, waa inaad noqotaa qof ciyaala suuqa, waa inaad yada caaydaa, waa inaad
Imika markaan idhahdo aanan dadka kala jeclaysan hablaha Soomaaliyeed, Hawiye, Dir, Daarood, Isaaq. Isaaq waa dire, iyaga carab sii yaqaana, waa burqaankayna la galay carabte. Wallahi waa true story. Dadka abtirsimadooda yaqaanaani burqaanka adigu tahay waa imika nin raac wala tagaa idhahdo un alcaynaasha waxba waxaan kama jiraane. Waxa weeye waxaan ku idhaha Muuse oo aan dadka khilaafo, dabal Muuse, Muuse kale, maxaan ku idhaha Caynaashe, Cali Siciid, Baha Ismaaciil Gumbuur, wixii oo dhan, reer Cabdi Xirsi, Habar Jeclada hawlka degi jirta idhahdo, Isaaqii ogaaday kii Maxamed Subeer Cawliyahan aan idhahdo waranuu waxa dhig waraa dhegeysta haa nin reer cawna carab baana. Dadku marka tiradaasi dadka tiradaa markaa yareen soomada Siciidow.
Ha ha.
Sheekh Isxaaq Muuse waa Sheekh Isxaaq Axmed bin Axmed waa lagu daray Axmed Maxamed Mahadir wey saa ma u taqaanaa?
May waxa weeye wuxuu horta odayga Sheekh Sabax xataa la kays adigu.
Waxaan ka hayaa inuu yahay Sheekh Isxaaq Sheekh Axmed Mahadir uu yahay. Hadda macali waxaa horta Cali Siciid, waxaa horta Cali Siciid baxa.
Way waxa horta odaygu
Anigu waa ku faahsanahay, waxaa rabta inay Gaaljecel ku dirto tiraa Gaaljecel wey.
Way, odaygu wuxuu ka yimi horta waa oday.
Berigii Ciraaq.
Waxaad ordata dir maaha.
Maya, waxaa ma aaminsan. Waa dirna maaha odayga, waa oday soo tahriiba, carabaha ka soo cararay, biyo la soo.
Maya, eeg, war horta nin maxaa usa Siciidow ninkana marka hore u tahriibay.
Odaygu Afgaan buu ahaa.
Yaa.
Odaygu Afghanistani buu ahaa, Afghanistan buu odaygu ka yimid.
Qaar yidhahda anigu waxaan rumaysan ninkay gura dhilay baha. Wallaahi kelmadda ninkay gura dhilay baha isaqaan baha waan rumaysanaya. Waayo waxaan reer dhan oo shishan cabaya, khamri cabaya, dhilaysanaya, hadaa kule Soomaali ma ogolin. Kelmadda saan ugu rumaysan haddaa kilib kusoo duub waayee dhalay maxna ha.
Haya, alxamdulilah. Horta waxaan kuu sheegaya, horta adigu mushkiladii dhib baa ku haysta wadankii ma
Waaya, waxaad adigu su-aasha weydiin waxa weeye.
Ah, su-aashii siyaasad.
Su-aasha Siciido, su'aal baa su-aasha adag waad ugu dheeraysa, waad ugu muuqdeene. Waxa weeye su-aasha inaad marka si cadalo inaad kelmadda inaad si fiican Soomaalinimo, dadnimo, odaynimo inaad ka deganayso. Maxay tahay sharciga inaad nin intuu bar xabad ka daba riday, nin yidhi gaaray qaad oo ka daba riday, isaga gabadhii lagu yidhi, ninkii lagu yidhi dil baa tahay haddaan xabad kugu rido, nin musacaraa ku dhacdo, ninkii musacare meelaa ku wareebsay ninka musacare.
De waxa weeye horta
kuwii horta kaadi kuwii taliya Casayr dilay baa jooga. Muuse ba maxkamad, Ilaahay ba maxkamaday. Sharciga Garxajis qabanaya oo maanta lagu bahdilayo Cabdiraxmaan Tuur baa shalay la bahdilayo, oo haddaad sharci kasta qaadan weydaan oo maanayaha Berbere la bedelin oo kabiyaha Hargeysa la bedelin, qasab bayd ku tahay inaad noo maxkamadaysaan. Shalay nin Muuse Cabdillah lagu dilay, ninkii muddada reer Xareed xaq bu ahaa, yes, laakiin kan mid kasta in loo maxkamaday kursiga ma markaa joogo inuu sharci yahay mise marka Isaaqa kala joogo sharci yahay? Maxay yahay sheekada dhilooyinka?
Horta war salaamo qabaa ku sii horta eeg, ninkan horta
Dadku ma karto waxa Siciidow kale dadku madhaa ma fahmin. War ninka maanta ninka uu ku yidhi baskaa qaad buu ku yidhi, dadkaan fahansiiyo. Dabada wuxuu yidhi qaarigaa qaad, xabad buu ka daba riday, taayirku isir ka toogo, baangada xabaddu way darab kacdaa, gabadh bay ku dhacday, gabadha isa soo noqotay, ninku waa ciidan galay, waxa waa dil. Booliska Soomaaliya soo saaray waa dil. Markaa dilka Garxajis qabanaya ee mid walba dildalaya kuwii mudaharaadkan ciro hablaha beerka laga aan dilin, gumbuur kii uu maxaa ku yidhahdaa la socda aan dilin, kii kale aan dilin, kii maxaa ku yidhahdaa halka socdo qaar waa waayi ma walaalo dood baan wataa, laakiin waan calaysnahay in Soomaaliyana la kala jarayo leey. Soomaaliya marka jirto sharci lagu dhaqmaya jira, sharciga lagu dhaqmaya reer yahay. Ha la jiifana bannaan, la joojiyana bannaan. Kelmadda reexa markuu ka qaata adduunka, kelmadda lacagtaan ku bixiyo haddii la yidhaha caawa 1 milyan ku bixin lahaa. Waa wallaahi kelmadda waxa Isaaq yidhaha abwaan baan sheeganay. Waa telemoona ku soo qon, waa xabiibta ku soo qon.
Baageysi, baageysi.
Waa sidoo telemoona soo qon ku soo qon.
Horta sharciga Islaamka hay soo dhexgeli intaa hadlay.
Mee kelmad waa dhacay ka dhacay kelmadda waxa weeye, mee kelmadda soo gaabanaya waa ku arkay, telemoona waa ku arkay, wax iska iska dah ee waxa weeye dadka bini'aadamka waxba isku fahmaa hadalka. Maxaa la xoolo maxay isku fahmaa urta. Waa la Ilaahay baan idinku dhaarshay, rasuul baan ku dhaarshay shalay. Haddii maxaa ku haddii ilaahay kale aniga waxaa doonta la igu sameeyey oo aan liqay oo aan liqay oo aan liqay oo aan liqay oo aan 34 sano, haddii aan maanta kii shalay ninka Isaaq ku sameeyey ee ay taliya Caseyr dili aanan maxkamaday oo joogo, oo aniga maanta ay leedahay kii maanta xabadda baska ka dabariya taayirka ku dhacday, gabadha ku dhacday waa dil, oo shalay nin Cabdallah ah oo adeerkii fadhiya runa ku maxkamadeeyey oo reexa dilo muddo ku dilay. Ee qofka stress xitaa ku dhici karaa oo stress habeen ku kici karaa, gabadhiisa buu ku furi kartaa, gabadhiisa la guursan kartaa, stress waa ku dhici karaa. Sababta aad iigu canaanaysa maxay tahay? Maxaa tahay ii dil maanta?
Okay, waa kaaga
Kuwii hablaha laayay, kuwii xiniyaa ka saaray, kuwii maxaa ku helay riboodadax ku toogtay, kuwii afka dubnaa, ninkii ciidagala tagay halkaa, imise nin baa Garxajis 34 sano laga toogtay? Bal ku soco, Siciidow.
Arhede, horta war salaam qabaa kusiiya. Horta ninka dirays buu gashaa, muu gashaa dhakhtar dawo oo doctor muu hayn. Dirays astaantii qaranku sitay, calankii buu sitay, dowladda ciidanka waxay qoriguna ku sitay inuu ku difaaco cadowga ama xuduudaha Soomaaliya.
Suldaanka guud ha la salaamo, suldaanka guud ha la salaamo. U kaadi, Siciidow, suldaanka ha la salaamo, suldaanka soo qaba, suldaanka la salaamo. Salaan adaa reerkii ku xiga adiga wey ehluboodku adiga.
Marka waxa weeyaan horta qoriga uu fiiqaan ugu yaraanta ciidamada kusoo kale qofkaas kuwaas qoriga
Telmada soo telmada kuma hayo, waan ku waay telmada kumee.
Hadda balmaagaan ninda soo dhex gelaysaa muxuu
Waa maya, kuma waa ku siinayaa, adiga waa kuu badeynayaa.
Toban jeer baan soo dhex gashay, waan hadli kari waayey.
Muud ha ka galaan Siciid Haybe Mujaahid wey, muud ha laga galo, laakiin telmoonay soo qabso.
Talmaha la soo dhaweeyo, Siciid Haybaha la soo Siciid Haybaha loo shaqeeyo, kama dhex geli kartaan. Xaq mata sharcigu ma wuxuu shaqeeyaa maanta Xajis kursiga joogo in kursiga lagu gumaysta la yidhaahdo haddaad aragna filin weyna waan ku gumaysanayna, masaas u shaqeeya? Ku soco.
Horta dembiga la galay dilku dii qofta Qofka hadduu qof dilo, waa waajib in loo qasaaso cid kasta ahaa.
Hadalka ka fiirso, ku soco.
Hadaas diinta islaamka ina farsa waxaa soo ma calanka tawxiidku qoray, waxa diinta islaamka qortay waxa weeye lakum alqasaas ya ulul albaab buu ku yidhi, ya yani alqaatil yuqtal. Waa qofki hadduu qof naf ruuxa ka qaado, wadnihiisa ka qaado oo gardaro ku qaado ama ku dilo, dee waa insa loo dilaa. Sidaasaan ku badbaadinaa, xal kale ma jirto. Kitaabka Qur-aanka loo xukminaya, ma garata? Waxa weeye ninkan askarigu dee muu gashaneen dhar caafimaad neersan mu direes buu huwanaa. Waxaa loo talagalay dee in qaranka difaac, qaranka inuu difaaco. Laakiin in gaari baa iga horreeyey, gaarigaas siduu iga horreeyey, askari baan ahaa, wuxuu ku tafigalay oo magaranaysa uu ku kibray, ku xadgudbay.
Talmoon kuu soo dir Talmoon accept
Nidaamkii security-gii dalka uu yaalay buu ku kaasoo kale qasaas buu baahanya, toos buu in la dilo, maxkamad military la soo saaro. Waayo dadka kaas wuxuu ahaa inuu dadka muwaadiniinta ilaaliyo. Yani waa maxay qof baa to gaarigaas hadduu suu dhaafay, haddii beritu sidaa tahay, almacna baabuur kastoo isdhaafaysa waa istoganaya. Marka Daacish ma nihin anagu, ISIS ma nihin.
Siciidow, dadka aan waxbaa isku wadaa qaar booday qalad booday. Talmoon shan giftiga maad soo gelin, shan saddex jeer baan kuu soo daray inaad soo qabsto, accept tiraahdo please. Kad meel khad la tag, soo qabso, ku soco Siciidow.
Marka waxa weeye horta akhlaaq, aadaab ariiq, qofka markuu musaafir yahay dee inuu ku noqdo qutaac طرق maaha oo dee magaranaysa burcad laamiyan maaha. Dadkan masaakiinta ee safarka gelaya badanaa markoodiiba hore iska liiteen oo shil gaari maalin kasta ku dhacaya. Soma ma nihin anagu ISIS iyo Daacish inta meelaha habeen iyo maalin dadka meesha maalinta qori ku dhabarkooda iyagoo sii jooda ama ahlooda la socda dhabarka toganaya. Jariimad xun baa maanta meesha ka dhacday. Arrinkaas aad farxun buu ahaa. Waxa weeyaan waa iska kibirtay oo deblaya. Kaasoo kale in maxkamad military lasoo qaado, lasoo istaajiyo, la dilo weeya. Waayo berito askari kala ku dayanaya oo markuu askariga kale gaariga kale ag maroonaya si gaarigaas ugu ama muxuu igu istaag. Badan dadkeena way iscaawiyaan laamiyaasha, waayo askartu waxay istaagaan imaada markaas istaabyaasha ama istaanyaasha meesha laga qaado controlka lagu sameynayo ayaa askartu timaadaasoo askartu timaado markaasay ku sugtaa dad ilaa kusii socda wadooyinka gobolada tegaya. Dadkeena way sii qaadaan marka nin direes gashan, laakiin askarta badanaa direeska inay huwan yihiin ayay si khaldan u turjumeen ama u isticmaaleen. Qorina waa qori dee maanta qaranka ku siiya maa qori gurigiisa ku yima lagu qaramiyey soo ma. Marka askarta qaarkood baa ka dhimatay aadaabtii iyo akhlaaqdii
Siciid Haybe, Siciid Haybe, Siciid Yuusuf Haybe. Yuusuf been baa ka sheega.
Sax.
Sax ma taa?
Warren.
Have you accepted me?
Of course, go ahead.
Thank you. Okay. Qaar baa ilaahay John Ingiriiska loo yaqaano furta bilaahi reer awlika ugu Ingiriiska badataa. True story.
Wareere miyayow, waa ku salaamayaa ee waxaad u doonaysaa.
Wala waxa Adoo reer daayro gaasha, adoo reer ilaahay ku dhacay oo geel walaalayahay iyo barkeeda soo Ingiriiska ma taqaan.
Haye, sharci yaqaan baana inaadan anigu.
Waraaya Ingiriiska baa qaarto mise baa qaarto bastard.
Wallahi waa taqaanaa Ingiriis.
Ku socday.
Waxa weeyaan ninku markuu ciidan yahay sideebuu xabad ugu ridi karaa dad? Xabaddu way kacda.
Waa caqbar, waa kibir.
Waxa weeye waa dil.
Laakiin qofka uu ku waday iyo qofka kaga dhacda baa kala duwan.
Dhasa maanta mar hadduu qof dilay waa uu doonayay inuu wax dilo, waa dil. Iminka Ingiriiska waad ogtahay, qofka hadduu wax isku daya inuu dilo isaga waxbaba dilin, dee waa 20 years deeg.
Isagaan doonay inuu wax dilo.
Isagu maadaamaad xabadaad ku riday waxaad dilaysay dee. Xabad dadkeena laysa moogtay horta. Xabad dadkeena qof dilayso. Sideeba xabadaad ku ridi kartaa? Waxaa lagu leeyahay markaad ciidan tahay qoriga xabaddaad
Eeg, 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 waay, waa sax, okay. Ninkaas ku haystaa. Halka Ilaahay baa kuli hal teereebso, laba teereb qurayso. Bilis waa bilis wey, waa bilis. Waa haddaad iga yeesho.
Waa ku soco, waan ku dhegeysanaya.
Maadaama qolka le aan dadka wax ixtiraama. Telmoon waa dhowr jeer baan u diray, ubax bay soo dirtay, may soo agsito garayn. Dabeedna waxay tiri waa suldaankaagiiye, ma soo qabataa? Yacnaa aan dadka wax ixtiraama. Dabeedna waxaa kani waxay soo qabtay aday mita. Waa tiro suldaankii ee laba Musa Ismaaciil ahaado suldaan Shiir ku suldaan Deeriye. Suldaanka reer Sugnaad maqshay Suldaan Deeriye. Suldaanka buuxa Musa Ismaaciil. Waa way taa markaan kale suldaanka koobaad ee Garxajisna Waa Suldaan Guuleed, Suldaan Xasan, Suldaan Rashiid, Suldaan Faarax, Suldaan Deeri.
Waa ku salaamay. Meesha khudbadaad noogu gashay hadal deena siin maysi, aad baan ku salaamaya.
War waa kusinaya, waa kusinaya, wallah waa kusinaya, waa kusinaya. Adaa unta aakhira ka xidhan waa kusinaya, laakiin ujeedkaan leeyahay weeye ee dadkii xagga hoose wax ka qoraya iyo qofka xagga sare saaran kala duwan walaal. Qofku markuu xagga sare hoos saaran yahay hadalkiisiiba baxaya, laakiin markuu qofka xagga hoose joogo waa dulmana walaal. Qabri baynu gelaynaa, wayna lagu soo daboolayaa, reerku anfacayaana ma jiro. Gataal Allaha ka cabso. Marka aanu taasa ka fikiraa.
Ku soco. Gataalo, bal u danayso Gataalo wax soo wadeen, bal ku soco Gataalo.
Waa baxaya ma waxaa sheegay libaax, libaaxow.
Waa ku maqlaynaa, waa ku sugaya.
Meeshaad iga qabsata halkay ahayd?
Yaa.
Kelmadaad uga qabsatay su-aasha halkay ahayd?
Waxay ahayd dee askarigu nin hadduu qofka hadduu
Yes, accept, yes.
Hadduu xabadba dad ku rido, waxa weeye gacan ku dhig oo ay dad ku dhacdo, waxa weeyaan walo oo
Gacan ku dhigo maaha, mar walba gacan ku dhigo maaha. Everything he is not, maxaan ku dhaha, gacan ku dhigi, that is not topic. Waxa weeye markuu qofku ku talagalo oo isku dayo am train you, maxaan ku kill, inaan adiga ku dilo, iyo markay I not train you, I not train, maxaan ku dhahaa, isku dayo inaan, he is not kill, inaan qof kala dilo, way kala duwantay, different.
No, ilaa haddaad xabad ku eeg, waxaa lagu yidhi hadduu huur kugu soo tuuro qofku oo ay ku dhacdo iyo hadduu mindi kugu soo tuuro ama waran ama jilib ama gudin.
May hooyadaadii markay kacsanayso waa laga
Waa kala jaad. Marka in adeerow hadduu xabad qofku ku rido dad.
Xabadda taayir baa ku dhuftay.
Tahay xabadaad ku ridaybe.
Dee taayir wey, xabadda manabi ba waa taayir.
Oo saad ugu ridaysa taayirka?
Dee waxaan ku riday inaan ninkaan reer daayira shirka gaariga wadaan.
Ilaa askari baa tahay.
Anaa ku adiga dee su-aashaan dhameeya dee.
Haye.
Nin reer daayira tay bas wadataa kuman garanayo, waxaa tiri waqaanayo ninkaan reer daayirna aan dilu laaneeran yahay, laakiin taayirkaan xabadda ku dhufto saan taayirkaas u qarxo.
Sax.
Laakiin ninkaan reer daayira aan dilin dee.
Sax.
Ilaa haddaad ninkaan reer daayir dil dab baan dhuusayaa. Dabeedna xabadda wadanaan kacday, baangaday martay, baangada meesha ku beegan kursi baa ah xagga sanaa.
Haye.
Wallahi waa la yaqaanaa wallah.
Haye.
Dee marka waxa weeye taa waa in laga qiimeeya. Eeg bas.
Eeg, mar haddaan xabad anaa kuu qiimeynaye.
Horta aniga ninka kaga qaldananiyo.
Abal murgalniga, mar haddaan xabadii kugu riday oo gaarigaagii ku riday oo ninkaa Muuse Gaariga ka fadhiisi.
Adoo qolama, dee adoo qolama.
Hadda eeg, gaariga ka fadhiisi baan siri, gaarigii bay xabadii baa dabeedna dalab kacday, gabadh gaariga saaran ama xaaskaagii ama inankaagii ku dhacday, wuu dhintay gacan ku
Adiga xaaska iyo inanka inankana ibtaad ka dhashay, xaaska waa wadnahaagii, xaaskana sariirtaad ka dhashay. Aniga waxbay gabageli, taas waa wadne, waa dareen jirka iyo your boy. Maxaa ku dhahaa, dareemayaa iga dareenka, maxaa la dareenka.
Waxa iyo qofkii.
Waxaa dareemaysaa body, your body, your body, problem, your body cancer.
Waa ninkan aad ka sheekaynaysa gabadhu dilay keliya maaha, baska intii saarnayd in magtooda la weydiiyo weeyaan weliba gabadha.
Iminkaa ka fekeray, iminkaa ka fekeray.
Sababtu ay tahay xabadda
Haddaa ka fekeray.
Aduu qola baa tahay, aduu qola baa tahay. Hooyadaadii Ciise Muuse was xalaadii timi dhilay dhilay.
Waa ka daa ninka
Dab hadhuu sire suga, dab hadhuu sire.
Hooyadaa was khaliis khaliis kula xalay maanta kii yimahay abla caay waan ku aqaanaa, anigu waan aqaan dadka.
Horta bal ogaasa, waxaa jirta mid baa jirta xaqiiqa gaadhigu
Dadka ii yimaad waan qoray Siciid Haybe aar libaax saa dadka u aqaana, dadka u aqaana nabadoon waa nin ciida galaa weli moo hadal, waan aqaanaa waxaad iman sana waalanahay.
Waxay ku haystaa nin murqaansan de.
Jiilkii hooyadaay daayeerkii cambaartale dhogorta weynaa marka la jaqo uu burqaabi jiray was u soco.
Horta Berbera aad aniga u taga, gaadhiyaashuna xooli bay ku socdaan. Yaa ma maxaa la Togo jaana waan tagaa, 20 minut gaari ku gaadha. Daad macnaa marka gaarigu bas yahay, yaa u yar u fiirsan hadda si loojikiyaan u eegno, caqligiina ka shaqaysiino. Ninkaa toogtay taayarka la doonaya inuu xabadda ku dhacdo, dee umuu talagelay inuu magaranaysa inuu gaari magaranaysa qofkaas ruuxaas kale meesha ku dhintay, inuu taayarka hadduu gaariga xabadda ku dhaco, iyadoo gaarigu 120 ku socdo, dee gaarigu dhiba qaliim lahaa, dadkuna dhima lahayn ilaa haddii caqli ka shaqaysiino. Maxaa soo
Waa ninka dadka wuu laynayay niyo nin
Waleynay waleynay dee ha imika waan waxaan iyo dib baan u noqday oo laamiyaasha Ninkii wax rasaasta riday ilaa iminka laamigii laamiyaasha mari jiray Berberiya Hargeysa xasuustay way gaadhaashu bagsi wax ku socda
Kee leynayay?
Gaarigaas hadduu dhaca ka warrana waxa qoorta ka guro.
War gaadhiga wuxuu ku socda 140, baskiiba 108 ku socda, basaskii caasiga 108 ku socda waa laamiyaasha mari.
Waa xagee meeshu waa xagee?
Dee wadada loo baxayo Berberiya Hargeysa.
Oo inaad wasodiga arkay miyay u tulaanba baabuurta way iska wadaan wuxuu.
Wararta wararta dhibayo hore dhaxal waliba horta gaari saaqo waliba horta jawaal wararta miina qabin.
Nin kastoo
War horta gaari soo laabay oo
Ugaas, Ugaas, adigu bal maxaad difaacaysaa? Waxaana difaacaysid bal caddee.
Ayo.
Adigu ila nimankani bartooday dhigteeno waxbay kuu sheegeen.
Anaa kuwa Waa qolo maata adigu qolo maata.
Adigu waxaana difaacaysid bal caddee.
Ilaahay hadduu Ilaahay ku dilaya qolo maata ma sheegi.
Ma anigu?
Ah.
Anigu nin habar awala baan inaad
Ah, okay, habagaa ka tagay markaad Ilaahay ku dhaarto kugu dhaarinaya hadda.
Ciise Musaan ka hayso aniga halkan kuugu iman jiray.
Ah, way Ciise Muuse ka tahay.
Ma adigu meel fool xunun baad wax ka eegtaa inaad meel maskaxdaadu meel hagaagsan wax ka
Aniga siilka hooyada kama ego, futada hooyada ma ego, siilkaagana ma ego. Anigu gar baan iga
Aniyo anuu ku caayi maayo, si nin weyn u hadlo.
Aniga hay caayina dhegeyso, aniga caay gar baan kula fadhiyaa. Anigu waa sida igula saantay, sida igula saantay. Adaa soo doontay. Labadaa nin baan u guri qaaday. Nina waa habar islaa war jeclo. Adaa soo doontay. Bal adiga siduu kuula eegyahay siilkanaad sheegaysaa. Waa sidee siilkiisana waa isku mid.
Aniyo marka waxaad ka sheekeynaysaa ma fahmaya laakiin
Dee ma fahmi xadaada maga siilku mar dhiig
adigu bal dhinac u toos si ragga Garxajis u hadli jireen u hadlo.
Ugaasow, hadalka hagaaji. Ugaas, hadalka naga hagaaji cawradii waxay
Wallaahi billahi watallahi aan caawa kadib marna siilku mar biskintaa ku badan, mar wuu madow yahay, mar dhiig buu leeyahay. Adiga say ku labadaa nin baan haystee, labadu waa isaaqa kale. Waxa adoo subana wana ku soo gela habar Ciise Musaa waay maxaan kugu qiimeeya? Soo bax.
De adigu markaa maxaa rabtay? Ma gus baa rabtay? Ila uu adigan siil ka sheekeynaya.
Haa.
Eeg, afka xumiyaan, afka xumiyaan meel xun ka tuurin.
Gus baa rabay siilkii baa laamigaan marayay gacan watay, maxaa intaa keenay? True story iyo shirta.
War Garxajiso ninkan iyo cishdan iyo ninkan wallahi wuu reer u caawinaya. Intaasaan kula talin lahaa wadan ka soo.
Qof kastoo naftiisu matalaa, aakhire isaga ahalkiisa la tegay laba meel.
Aakhira anaa tegaya waxaan ku
Anigu kula raaci mayno, ma qabrigaa la gelina xagga xaris oo kale anaga adoo kale anigu qabriga dembiga gala ma Garxajis baa raacaya, macir raa raacaya, no nafta la tegay.
Maxaa raacaya? 44 nin baa rabshay ka soo baxay inuu makhluumiin baa qatay oo marmaan kasta oo wada dhilooyina oo reer dhan oo khalisiina. Reerkaasi ahay Magarxas baa mise waxa ahayn Arab mise waxa ahayn maxaan ku rahaa cid kale inaabara waa lahay. 40 nin oo maxkamad tiri 40-ka waa khaniisiin oo waa la wasi jiray miyaa habeen waa ahaa inaa Sacad Musahay.
Maanta intaa halkaa ku ekeeno ugaas topigeena gallo.
Wallaahi billahi oo Keenay dhilooyinka dhilooyinku dhalayn waxa sheegadaasa keentay.
Ka daa, waa iska daa, ka daa caawa, ka daa.
Caawa yara, caawa, caawa xabadda yara, xabadda yara, caawa, caawa meesha hanaga dhigin meel laisku heliide. Caawa xabadda yara aan siyaasadeena iskaga hooyana gallo.
Kii tira Daahir, kii reer Daahir miyigaa u dhiibay ee naagta dhubantaqbay.
Ku socod baaxow.
Dee miday caawa way kaa gowracanta, maxay waxani?
Way kaa gowracanta. Waxa su'aal niman baa la adinkii habar idinkaa idila hadlay wasaaqa, maxaa ninka habar oo la keenay?
Dheeraad miyaan Somaliland ahayn?
Maya, eeg, meesha ilan waa qolo wada soo gelaya. Laakiin bahalkii magaciisa maanta caawa waa
Maya, ilaa horta reerka reer Xisaaqaad ba yaqaano nin habar jeclaba.
Ya.
Ninka kaas nin Garxaj Shacli Siciid waay labadiina markaa tii bayla doodaye ninkan in aanaan waxba isaga ii yimaado maxay keenay?
Waa golo ila wuu soo gelaya qolka iska soo qabsaday.
Waaye.
Innagaa wada
Waaye, inuu reerkiisii fadhiisto anaga caayo oo uu reerkiisii maxaad u arkaysa? Nin horta Habar Jeclay garta midna aqoon Habar Jeclay mayaa Ilaahay.
Yaa cayda waa u soo furatay meesha, maxaa soo wacay maadna wax caay maysid meesha. Wuxuu yidhi waxay ku dulbaaqay ilaaq dalbay waxaana dhan u bareed u diyaar garow before you do anything you have to get ready everything.
Degeen
Waabaad u bareedhaybe TikTok baabaad fadhidaa caybaan diidaya.
Qolalkooda Ilaahay baan u tajecel libax inaad gacaliyo.
Siciidow.
Horta markaan qolalkooda lama geli karayo, qolada Habar, qolalka Habar Hawsha lama geli karayo. Mar allaya markayna arkaan qolada wadani nahay, qolada Garxajinahay, hore kusoo tuuraya, ku caaya. Ma garata? Marka anu xaq buu leeyahay ugaas laftiisu inuu dumarka dadka la soo tuuro, waayo laftooda ma ixtiraam meelaha kale Somaliland.
Horta maya, innaga wadadeedni yaan laynaga duwin, waxaynu ka hadlaynay.
Waan duwaynaaba ku.
Ma adigu miyaad aragtay in adigu wax laga yaaba inay ka xishoonay libaaxu waa idin Habar Jeclaataa, laakiin qolalkooda ma galno.
Habar Jeclo gabadhu qaba, gabadhu qabaa, gabadh hartiya arwankaas ku dhaarto.
Anagu ma galno, ma tagno, ma dhex galno.
Halow, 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 Siciid, halow, halow, please. Dadka isla waalaya ma usan qasay. Hadduu caawa ku dhaarta gabadha uu qabta inuu daaradu hay kitaab jaamcan ku dhaartay, kor ba u turayaan dib u soo gelay libaaxoo gabadha qabto qoloma qolo Ilaahay baa ku dhashay.
Dawa soo wadagta, maxaad iga weydiinaysaa?
Wallahi Ilaahay ogaa bilaahi ogaa talahay wey.
Waa gabar hartiya ka boodo, haye, ku soco.
Yaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta faatixada mala, bismillahi raxmaan raxiim. Waa nacag fadhidaa weliba. Waryaa midinku gelin habeenkii adigoo hordiyaa midinku gelin aamin ma lahayn.
Marka ma gelinayso, ma gelinayso, taas waa filagaado, laakiin fahma inaan anigu dadka eexki gelin oo ninka igu maqnaati furay yahay nin caawa markuu sexdaa candhadii oo dee baashi macaanay saytuunkii wixii raadinaya yahay dee taa fahma isagoo igu maqnaati furay ka fahmaya dhilay dhilay dhalay reer Daahir Ilaahay dhacay oo dhilaya oo
Waaye ugaas sheegaya.
Waa adu qola qolama.
Hadlaysaa. War reer cabkaas sheegaysaan hay dhegeyso. Annagu nilay qolamata.
Dhilay mata
Annagu halkaas.
Raaco dhilay mata.
Anoo iyo dhiibna waa ka baxo noo ka baydh.
Waa su'aal haddaad raaca u tahay ciyaartii ku baxday uu ku ninkii raaca uu ku tegay sheeg.
Hebel ninka aabihii.
Raaca gubay leeyihin, dhegeyso, raaca gubay leeyihin, Daarud kuxaar bay leeyihin, waxay gulay baqa barkarow bay leeyihiin, Cabdalow dhammaanta Cabdalow dhamaanta caqadiba shabacaar nagu kale bay leeyihiin.
Wani waxaa ka baxo wax kalaba ka wixii
Waa hooyada iyo waxaa ka baxo sadaa taariikhda naga tag kaniiso kaniiso.
Anaa uga baxaya meesha caawa ka
Dee anaa waa marka anaa waa raaca walba raaca walba siidi raaca reerka ugu taariikhda badan usmacay, reerka ugu taariikhda usmacay. Daahirow carrowda haddaad ciidangaladhaada waxaad sii carrawda ha Daahirow carrowde haddaad ciidagala gaadho waxaad sii cedeedaba adoo cira iyo boodh nicool.
Markaasoo tobagii kusoo noqona, tobagiga bedelno. Qoladii Kulmiye haysta maanta meel xun isla marayaan.
Ku soco.
Dagaalkoodii xisbigii Kulmiye meel xun buu isla marayaa, ma garatay? Marka maxaa saad u aragtaa?
Anugu ciidan macsay laba qaad bay yimid, saddex qaad iyo shax xabad qaadka kugu qabta qofka kugu qabta. Ilaahay ow caab waxa ii yaala laba midh oo shishada oo kala duwan oo ceebka maraya iyo saddex qaada xabad garaaba weyn iyo laba wararkii la dheera wallaahi billahi.
Wadankii baad xasuusisay.
Wadankii maxaa wadankii sharkii yimid.
Waa tegaya wiiga dambe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuusha kitaabka jaamaca 114 kuusha weynaa khamriga mid laygu daray mid raac Cabdixsaab ay qabay oo raac wada Ilaahay oo qiyaamaha waxaa tii ina laa aaminu camal saacata oo soo subxaana wa taala sabr wuxuu markiiba Ilaahay yidhi lahu mulku alxamdu kulla kullin qadir. Ilaahay waa waxba Ilaahay oo calaha hadda magacaaga ba sheegayo ninka ii qabin raac Cabdixasiin waxa najax baa najaxaylo najaxaylo waa la yaqaanaa. Hadda Jarmal buu joogaa, Liibiya ilaa iyo Khiyaani buu joogaa. Habe hal hataa habeen waa laga qari waa oqoonsadaa. Ilaahay oo calaab ilka dukaan tagay naagiibisay mid naagiib midna cabi haddaan Oo aan maxaa qur-aanka ada kitaabka qur-aanka ma waana, laakiin waxaan ku waalanahay qaadka, kabfreeshka, garaabada. Hadda wallahi waa loogi ku noqaa la odhanaya shiishadda.
Tiga kuu soo diray ma soo baxaysaa? Anaa kaa buuxinaya qaada gaadhiga Land Cruiser.
Wararka mu iga buuxaa, maxaa dambaa dhusay?
War wax garaaba la keenaa, la keenaa wax.
Ragga miidiya ka waraga warartan hortaan dadka waan kala duwana. Ragga miidiya jooga kalsoonida waxay dhahaa habla ku yeeli mayso, dumar baa ku daawanaya, balwood ma lihi. Adoo khamri sheegto, haddaad balwood sheegto, kitaab jamca gacanta waxaan ku saaraya habeenkaa ninkaa Cabdixisiye qariya mooyaane weligay aan khamri inta dukaantiga soo iibsan. Waa kow. Wixii la qaray hadda kuma jira aanaa weyn. Habeeno badan baan dareemay uu jira habeen xitaa nin reer soo qaray waan dareemay hornaar baaksaa kuma noqosho maxaa dhacay? Laakiin oo shiishada kuma oo shiishada waa laisugu daraa. Shiishada naagu markay ku dareeraan showga, haddaa halkaa Soomaaliya dhegeystaan, anigu ilma xalaal ilma xalaal laba markay dumarku shiishad ku dareeraan show ka dareeraan imika Cabdiriya Cabdishaax suulaha madooba maaha iyo u taqaanaa Siciidow iga jabanaa laa Cali Siciidaati. Cabdi Cali Shawaaye.
Waa waxba jecel.
Ha jeclaa.
Maxaa tiri? Ma garanayo.
Cabdifiya Cabdishawaaye.
Ma qaran wallahi ninka.
Anigu markaa inaan cabdheedahay isagoo ninka sanadkii horreeyey dagaalada iga horreeyey. Siciid waa mujaahid aad waa reer Maxamed Cali kusoo jeeda. Aabbihii iyo Maxamed Cali laba ilmaadada kala dhalay. Siciid kana maqasheen Siciid qabyaalaysta, Siciid qabyaalaysta maaha, laakiin xabadda gurigooda taalla, gurigooda macmacaan iyo way shushumow iyo macaan waxa.
Soo kale kooxa.
Maalmoodii abgala kamid xabiibi abgala wani ninkaa meesha kula hadlay horta waa ibka abow ha habeenkaas kula hadlay ha Xawaadle ha Cali kadib ya xabiibi qolada Cali Cali Siciid weeyaa kuniyo ha marka Cali Siciid tagaa Gaaljecel Cali Siciid weyn no.
Waan hele wadankii niyo bay raacaysaa. Anigu meesha waxay u noqotay wadankii taxi full ay noqotay, diyaaraddu baa goosto ka digaaya bay raacaysaa tigna kaas ugeey.
Ma anigu marka habar jecel madaxweynaha qotaan ma tegaya.
Waan habar doorkan mid mid soo darto khalnay
Wareer si maxaad.
Ha dalkiina.
Markuu dowlad tagaya waa
Ha war wax soo baxay
Nimankii reer Kulmiye way haystaane, waxaa laala wixii xaaraan ah baa ku dilaacdee.
Niyo haddaa Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo niyo anigu.
Marka anu ma qaldaan, marka anu waa qaldaan libaaxa baastar baastar loo wa.
Yaa.
Kulmiye waxaa le ina Kaahin baa le, ina Kaahin baa le xaqa cadaaladda, ina Kaahin baa sare wadankiisa.
Wallaahi wallaahi maxaa Kaahin baa.
Ina Kaahin baa le. Anagu haddaa Ilaahay ka boqno anigu laba aakhira baa.
Anigu Isaaq ina nacbeemeli, Isaaq yaryara nacbeemeli arag niman habar yeerisan haddaa laa gaxanji waa habar yeerisan.
Warina Kulmiye mulkiisa Kulmiye wuu baktiyey. 5000 oo nin baa lagaga qabtay Laascaanood, 5000 oo nin buu laayay. Waxuu Kulmiya yahay waa Kulmiya dhiig buu qabaa niyow. Nina ina Kahayna wax ku fali maayo, cid kale wax ku fali mayso. Kulmiya wuu sumaysay. Waxaa weeye xusbulbacd oo kale, xusbulbacadkii si Qadaafi iyo waa xusbulbacd oo kale. Markaa he's gone.
Hay anigu Hay Hana kala yaabin waa yaa taageernaa imika haddaan nahay qoladii Garxay.
Wax ma soo noqonayo. waa brotherhood oo kale.
Waa anigu xeer taageeraya xeer Ilaahay baan taageerayna inta taageeraysa.
May xisaabta sax.
Dabbaan badhuusaynaa, dabbaan dhuusaynaa, dabbaan badhuusaynaa. Fiiri, waa maxaa ololaha? Wareedhe, wareedhe, waa ismaqlaysaa? War waa ismaqlaysaa? Inaad waa maxaa ololahani mataqaanaa dee casarkii bilowday? 7 bilood ma wadaniba 7 bilood ma joogo horta, 7 sana aan garan baasalka u dhigno.
Maxaa
Laakiin haddeertaan waa maxay cabsida iyo culayskana saaran? Muxuu yahay? Ma dabbaa horta, ma hore dab ka dhuusnay?
Halo.
Ma suuriyadii ka naxday? Suuriyadii mataqaanaa wiilka Iyo boorsooyinkii.
Waxaan waayay halo. Halo.
Dee waa kuma maqlayaa, suldaan, waa maqlayaa.
Adigu baasaboorkaaga sheeg, qolada tana ID card.
War adi ID kaarkayga fiiri, ID-ga haddaan wado anu nin Somaliland diraan.
Aye dili Somaliland ma dhaha, fiiri ah, fiiri iyo waxa ma dhaha.
Wareer, horta dhegeyso hadde.
War walaal.
Maya, horta waxaa la rabaa Horaan ba dabka dhuusnaba soo annagan maan horeba ka cawaadaynaba yaaba isgaaraba. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor nin baa guska buro ku lahaa, buro ayuu guska ku lahaa, gabadhii baa lagu daray oo bikira ah. Markuu dabcaynu aroosay gabadhii oo mataqaana gurigii loo geeyey.
Gusburle alow.
Gusku buro ku lahaa dee.
Reer gusburle alow.
Cawaada bilowday markuu afka u saaray markaasuu buraasaa gaaraba oo kaalay wadanigii soo anagii mataqa jira anagii jecla waa jilacsanahay.
Alow alow.
Intigu waa la meesha isku timi ya dumarkana waxaa wey jecel sheekooyinkaasoo waqti lubisay waxaa weeyaan waa tobagasha inti waa isku timi ya cajiib.
Anaa isocday jifida waxaa ku bixsan reer gusburle.
Astaqfirullah, ilaahay dhacda waaba dadka kale meega siina waaba soo qabsana nin wareerayo labaday soo qabso soo qabsana.
Waar dadka marka siiyo oo siyaasadda bedel oo siyaasadda baasha kusoo celiya hala dhegeyste.
Damay horta anigu haddaan nahay mataqaana wadani anigu wadani ugaas ma maqlaysaa horta? Ugaas ma maqlaysaa?
Maya, wadada hore reer gusburlane.
Tina horaan dabka dhuusaynaabe, maxaa dhacay? Waa maxay culayskaana saaran?
No.
Culayskaana saaran maxay taa baqdida maxay taa?
Dabku midaan degaynba.
Biyo soo cab, adigaa higanaye. Waan ogaasoo biyo soo cab, adigaa higanaya, biyo soo cab, biyo ka soo dhiri.
Maya, ugaasku mataqaana dee maanta oo dhan buu laqaya.
Waa bisi horta biyo soo cab.
Laamo.
Waa biyo soo cab.
Qaad dheer qaad dheer cunaa weliba anigu waa la yaaba masalaad baa laga soo bilaabnay.
Kabaada ii furo walaa qayanaya.
Waxbaa furin.
Wallahi kii sanaag, wallahi kii sanaag cunaya xataa fresh ku cunaa weligaa soo garaam cunaya ma arag.
Weligaa macna.
Warniyo kaal de adigu mataqaanaa dee waxa taa wasqarinaysaaye dee wadaniga ma si toosa mataqaanaa dee si toosa ma mataqaanaa ma nooca mirtidba waa maxay?
Reer gusburle ku soca.
Ee dab baama dhuusnabe soo annagan ma hadda tacbanaynaba ora kulmiyo kulmiyii goormay u dambeysay kulmiya macnaha ninkii dhihi jiray maxaa magaciisii ina kaahin baa la sacday kulmiya waama jawaabe kulmiya maxaa noogu soo kicinaysaanba, maxaa noogu soo kicinaysaan?
Kulmi cid ujeeda ma jirto imika, waa laga wada carar, laakiin waxaa la isku haystaa xisbigii waa la isku haystaa dadkii wax.
Maye, hadda hawshaa noo socoto fiiriya horta mataqaanaa bal horta aan qadayno.
Alol biyo soo cab, dad qofka istaagay alol biyo soo cab.
Aan qadayno guddoomiye. Teeda kale mataqaa kaarkaaga xoogaa iyo mataqaa dowladda meesha laga hadlaya nidaam iyo system iyo xisbiye qabiilka naga daa qabyaalada mataqaanaa Hebel baa tahay macnaha waxaa rabtaa sharkiga waati mugta.
Kulmiya. Dee may horta waa lasku ina ma ina ogaano waa lahjada
Nio sheekadaasi
dhulkaada
sheekadaasi
Eeg, anagu waxaan isku
meel baa ku dugan.
Horta sugan waxaan isku fahamnaa waxa weeye dialect in isgaranaysa weeyaan.
Yaa taa horta yaa taa horta kulmiye kama dambeyn. Yaa tahay kulmiya ugu dambeysay waddani yaa tahayba lama yaqaanba.
Waayo waxaa jira eeg, anagu waxaan leenahay
Halkaas waxaa ka arkaysaa dee waddani inuu leeyahay raad dowladnimo. Haddaan nahay waddani annaga waxaan nahay raad dowladnimo, waxaan nahay dad mataqaanaa structure dowladnimo u dhisan, dad macnale baa nahay. Laakiin dad badanoo waxaa jira nala kusoo dhex darsaday, qolooyin baa na dhex yaacaya.
Adigaa tahay.
Ugaasku xataa wuu dhex ordaa ugaasku. Anigu hadda xoogaa waa xeeriyaa waxaa dhahdaa waa weykii ka leexo.
Yaa.
Laakiin ugaaska dee waa weykii ka leexo waa nin.
Ah, ka leexa dhilo.
Dee maya sugda dhilo maxay tahay?
Hadda weekend weekend maxay ahaa?
Ugaas maxaa Ya.
Weekend.
Weekend ya.
Ah.
Ingiriiska baan baranaynaa.
Weekend maxay ahaa? Who weekend? Who is weekend?
Waa Saturday, waa Saturday iyo Sunday.
Weekend.
Maxaa sameeya? Maxaa sameeya? Who was you doing?
Okay, weekdays ma taqaana adiga?
Who were you doing?
Weekdays, weekendiga.
Ogaasow, imsaa joogta Ingiriiska?
3 years.
Inta years waxaa joogtay 36 bilood baa joogtay, okay? How it's not language-kaaga saa Ingiriis.
Yeah.
Ingiriiska joogtay. Waxa weye lix iyo waxaa joogtay lix.
Ingiriiska anigu waxaan ugu hadlaa normal between. Normal. Waliga aad ba laga xarisan yahay, laakiin lefs don me waxaan lefs between baan ahay, lefs hayna me.
Noqonin iminka sida dadka 30 sano joogay af Ingiriiska si fiican u qorin oo akhrin. Baasha bilow oo start. Ma garat?
30 sano joogo, 30 sano joogo waa perfect.
Ha, laga doonaya inaad aad iyo aad asxaab badan Ingiriis yeelato oo aad baratid oo asxaab samaysato oo dadka dhex
Anigu iskuulka waxaan ka baxay aid markaa silimaar baan markaa iskuul silimaarka ka dhalad one years seminar ka dhalad baan galay, waan ka baxay. Marka preference baan galay Burcaa, waxaa laga sheegay Musa Awraas, reer Musa Adaan, Musa Care Garaas Habar Yeelis waxaa la yaqaanaa October Sheekh Ibraahim.
Sax.
Hodan Qayro, halka iskuulka qura ee laga baxshay habar jecaa Ingiriisaa baray, Musa Caraa baray. Nin kastoo habar jecaa kule Ingiriis baa qaara, habar jecaa bartay, bara Musa Caraa bara baa kuleeyahay.
Haye.
Car bareefad qura, car bareefad qura Burco ku yaalla oo habar jeclaa ugu furan, car hay sheegaan. Shan habar xawisho oo shireen shaxsaxaa ah ayay ii sheegtaan markay ila doodayaan.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninka Musacare oo habar yoorisa Garxaajis Care Sicid, Care Sicid, ama marka Daawud iyo habar yooska caayb Sicid iyo Daawud ay kala baydhaan ayaa dhig car waa kasina Cudurxina, nin Jibriil, nin Muuse Xisaa oo barafka Burcay sheegaan. Haddii caab habar jecel dhan soo qaba car, hadday kelmadda ka jawaabaan, kufurta bilaahi hore u tuuraya maal awada dhilooy ku soco.
Iminkaan waddankii isku raacnay anaa tiirka bixinaya, soo bax wajaga soo bedeshay. Anu waxaan doonaya inaad meelo badan kusoo tusay xaalado Soconaysaa tahay adigu.
Ayo. Maaniga?
Soo bax, haa. Mashaariicda ka faadi lahayd dowladda, mashaariicda saa loo guranaya, guro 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 guro. Ya imika saaxiibka Cajar waa taqaana, soo ma Cajar?
Maya, ninka imka ciidagalada dilka lagu xukmay, Ilaahay baa ku sayaa, maxaa wada fasaxda, Ilaahay baa ku dhaliya.
Inaadan hala yaabin, hawna naxariisanin qofka eegayso, aniga dhegeyso. Qofka hadduu walaal qoriga cabeeyo oo jeheeyo oo dad rayida ku jeheeyo, kaasu waxa ku xukuman yahay waa dil toogashaa, waa kawaan.
11-kaa dishana ee buurta ku dishay.
Kuwaas kuwii dilay masaambuusi ahaayeen, ciyaalkeena dumarkeena ka laadayeen, tooganayeen.
Kana waa sambuuse.
May, kuwa waxa marka loo fiirsanay cagahooda isku taagnaayeen, qoryaha u sheegay ciidamada yaraanta soo korna waan garanaya, markay si u shisheeyeen kuwaas u talagalay dil inay dad rayida laayaan. Natiijada waxay marka dambe leeyihiin inay tabkii la kuwa la laayay, kuwa la laayo madaxa lagu toogto, lagu toogto, lagu toogto.
Kuwa Adeeg kuwa lagu gulaayay ee lasaa carada ka laaday.
Ee qofku marka
Yaa cays ciidatay habeen hoose cays ciida ugu laandhirisa marka caadi waa bari naa taran maaha, laakiin tayada wey, tayada habeen cays ciida ugu laandhirisa xitaa musacra maaha ley haya dumar ley.
Waxaan maanta cayb ceeda ku badan waana ku soo topigeena eeg ninka askariga.
Nin musacraa soo caaca.
Iska daa ku soo caayo isaga kugaas akhriisa.
Kiibkaa kale see soo dhiga.
Muxuu maxaa
Ilaahay caa sheeg.
Maxaa ka hadlayay bas?
Kiiba adigu aad ka hadlayso aad leedahay hadday saa tahay oo weliba aad taan ku xanaacsiiyo haddii dadku sideenka waayi maaha ma waali. Kiiba aad soo dhigayso aan ka wada hadlayno aad leedahay oo aad ka hadlayso oo aad leedahay haddaan caynkaa caynkaa tahay, haddaan caynkaa caynkaa tahay, oo aan soo dhigay maart oo hoose.
Aniga imika ka baxaa eegi doona.
Kii baa soo dhigay saxra baa iga jawaabay. Waxaan ku walaagayso Cali Siciid iyo Musa Ismaaciil markaa la Musa Care, Musa Care, Cali Siciid, Isxaaq Care, Ismaaciil Care, Cali Siciid baa baaneerkii wey. Ma nin Cali Siciid taagan yahay, anuu nin Musa Care iyo Isxaaq iyo ma dooranayo hadda waa leh. Dadkuna saas ahaa. Maxamed Cali bay lahaayeen, waxay lahaayeen maxaa ku haddii lahay Xaaji Saalax taariikh ku gaaraya Cali Siciid haddii la wado oo la wado habeen yar laga soo heli maayo. Dadku taranta isku anigu nin haba imika Ismaaciil Caraaba waxaan ka gudbay afar ama shan baan ka gudbay marka gaxaasa laga gaxashaaq, laakiin marka aan la sheego taariikhda yaale inuu Muuse Cabdalla madaxweynaha balaataaka Muuse Cabdalla abas lixla yaa dheera soo bax.
Soo gasho sidii calatullahi bax baan ku yiri wali dumarkii waa shaniyo.
Waa qoloma?
Jacayl baa laga raacay.
Waa qoloma?
Yaa.
Waxaa kuu sheegay wallaahi waad ila yaabisay, qoloma.
Dumarka imika saas ku soo cesa jinacay kusoo galaan wakaa almost.
War wajalaya.
Ya ila hadal qasab ila sheekayso salaantoodaa bulbatay madaxaan xanuunaynayo mooga ninkan subaxdii uu ka lahaa wuu shaqeynayaa, ciyaalkiisuu shaqeynayaa. Waxaa kusoo mid noloshadii doonaysa meel inta cawsa reerkeedii soo dhammaysay, cuntadii ka soo dhammaysay, doonaysa inay meel kusii qofkaas kaga baxdo cawstii cunaysay marka la doonaya la iibiyana ya.
Naaga wada jabaakiyaa ku xiran oo carab.
Aad u waashan isaastura dumar waxa la iskhajila isaastura oo xishooda oo maqaas badan ku jirta iska daaya.
Waryaa Lambarka Seedow.
Hee.
Ma maqastaa?
Ha.
Salaam calaykum, maxaa ugu dara?
Calaykum salaam.
Iminka deg, lambarkaaga soo tag kasaar.
Waan kuu soo gelinaya aba kalaahi aba koodii beritis wax xafiis bay ka dambeeya.
Yaa.
Wadankii baa tegaya dad soo raacaysa soo raactay loo bixinaya soo bax.
Wadankaa maxaa diraysa loogu dilaya?
Week baan joogaya, just week holiday week soo yaqayna soo noqonaya.
Week maxaa?
Wadankii wuxuu noqday mataqa taxi la fuulay, Bolt la fuulay oo tegay dayaaradda Ethiopian Airlines.
Aniga Maanta ugu taa, aniga maanta ku sax 4 bilood 5 bilood baan joogay kaale.
Dee waa joogay shan.
Kitaab taa kugu maraya maanta ku taa 4 bilood joogana. Naagaha la qabo, kuwa calmalka dhilooyinka ta iyo iskuulka qabata, mid kasta anuu dagaal iyo labadaas rabna. Naaga dhilooyinka sanadka tacbu rabo igu talagala.
Yaa Siciidow, waan ku salaamay. Dacaawa doodii waa ugaaskuna aad buu u mirqaamay, labadiinaba aad baa idiin salaamaya.
Baagi ciidagale bari weynaaye bilaa bayrkaaba qabay.
Waa ka dacayda odayga, ka dacayda.
Aad baan ugaas ku salaamay, aad baan caydu Qofku markuu kalgacal kuu hayo weeye.
Ninba waa nin mas-uul ah.
Yaa Siciid, eeg marka hadalkaa ku leeyahay aniga maaha, I'm not I, laakiin waxa weeye Siciid baa anigu wadada Siciid hay waa mujaahid dagaal geesi wey. Anigu Siciid intaa ku jeclta gees, wallaahi waa gees. Soomaali haddaba Siciid wallahi waa isku halayna, wallahi waa geesi wey.
Waa imika waxaan ku tilmaamay kuu sheegay waa imika Hargeysa Somaliland kaas lagu raaxaysto.
Aakhira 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 ku raaxayso.
Waar saabo qabso kusiya gaariga rusakaagu baad la tegaysaa xadka tago jaala dirna baad tegaysaa.
Oo yaa ii iibinaya, yaa ii iibinaya.
Arkaan baabuurtii waa buuxdaay. Baabuur baad ka tegaysaa adiguna ninka.
Abaryosay gaariga ii iibinaya, ii iibinaya markaa.
Waar gaariyaasha waan isku dhibnaa anugu.
Kama jawaabi karaa habaryoos waa dheeriga habaryoos jawaab.
Number ku baad bedelaysaa, number ku baad bedelaysaa, Ethiopia gelaysaa.
Oo yaa ku qoraya Habar Jeclo.
Haddaad doonayso. Hablo nadiifa halkaasay yaalaan dirna Ethiopia. Dad nadiif ah
Dee maxaa nadiif Habar Jeclo iyo masalada guursa ku qoraya horta.
Waaba ka yaacnay walaa runta waa lagu soo qaxaniyo meel ka fariisana gan weyne.
Wallahi Wallahi waa true story.
Soo dhaweyn. Geerarkii guryihii baan ka baxnay markaasaan geerarkii baan fariisanay.
War daba kiiradana soo haystaa.
Baabuurtii waa ciilciilaysaa, guri kastoo villa baabuurta ciilciilaysaa soo wada qaxeen, laakiin waa dad masaakiin oo kafta wanaagsan. Yaa Ilaahay buu ku tusay, waad qoslaysaa markay soo galaan.
Maxaa kaftan? Waxaa la rabaa biri biri baa la rabaa dhafiyo.
Alla ogaas haddaad arki lahayd markay soo galaan, marka fadhino, marka musallaha fadhino, guriga villada fadhino musallaha waxaa soo gala rag habar jecel habar wala si bisada ay isku dilaan kala qabta.
Wallahi Wallahi Ilaahay bay igu kelmad har maanta kahay inta meelood isku say Ilaahay hadda habar iga xisiisa kileeyahay yaa hadda habar laba kale laba kale mar allaale marka labadaa reer kale isaa isku wadaan nin horta maxaa arrinka dhex dhigana?
Waa fariista. Kii wariye ahaan jiray ii xasuuso magaciisa ee Ciise Muuse ee jiray muxuu ahaa?
Cali Cabdi Cibdi.
Maymay mid baa jira beri hore miyaha haysan jiray oo kelmada cana odhan jiray miyaha ya.
Hebel good, hebel good.
Hebelgood, hebelgood maanta maralaya markuu nagu soo galo guriga musallaha ya.
Ayaa wixii Habar Jeclo meesha dhow saa jooga qaylayaano u tiriyaa wasa kala qabtaa.
Ilaahayow canaab, Ilaahayow canaab, horta caawa soo dhan joogo.
Alla niyo ninkaas wax ka hadal badan weli waa waayay. Ninka Somaliland ka hadal badan waa waayay. Ninka hebelgood gacan baan u taagay.
Oo aniga ilaahay badan yahay.
Waa isku dabati, laakiin isku adibjir baa isagu.
Isagaa badan, isagaa waxii qabe.
Radio BBC baa moodaa ma
Kitaab jaamaca ku dhaartay inuu wariyaa jaalis siinay.
Waa ka yaabay anigu ninka saan uga yaabay, gacan baan u taagay. 10 ninoo Habar Jeclo mid.
Ba Cabdigood, Cabdigood sabaxa.
Cabdigood, ha ha ha.
Baa ahay Cabdigood dhillebaha alla muxuu naaka buriga iska tuura usac.
Ha, markaasuu sidaa u qaylinaya, markaasuu qof kastaba maagaya, markaasuu waa lagu fadhiyaa, 50 qof aa lagu fadhiyaa magaraysaa guriga, markaasuu qeyl.
Dheerka Hargeysa qof kasta ma shaqeeya.
Kee?
Ma jooga London, ma joogo London, ma joogo. Been hay sheegin. Ilaahay baa ku hadda London jooga, Ilaahay baa ku lambarkiisa soo dir, Ilaahay baa ku soo dir ninkaas sheegay
Ma joogo, ma joogo, Hargeysu joogo.
Hargeysuu joogaa, soo tii la wareysanayay maanta.
Maalin la weysanayay.
Isafar hadduu London joogo, Cabdigood waan doonayay, anaa London jooge.
Hargeysuu jooga, musalluhu jooga maalin.
Hargeysuu joogaa maanta.
Anaa jooga, anaa jooga, anaa London jooga.
Wuu iska hadlaya ninkaas.
Ma uu jooga, wuu jooga. Anaa waa kaga yimi isagoo jooga bil ka hor. Hargeysuu
Haye.
Happy waa la soo wada.
Siciidow, siciidow istarka Siciid afto Sofiyaana baa meesha magaaladeedi.
Aha, Fiona.
Wallahi ninkaas Siciid, wallahi laa leer wey ninkaas habari istikaas ku jecla. Laakiin anigu way caay, anigu way caay, dhowr jeer baa iga soo xidhay saba eeyo eegu dhalay.
Maal waxaan wixii dowladda alcabe alcalm lama
Dowladda dowladdaday.
Waxaa dowladda wadan caaya qofka caaya khalaas waa.
Aabbaha iyo wadan iyo habari horisiyo dhilagaatay dhilagu dhalay. Waxaan kutaan laagaa wastaan.
Kaala.
Afrika aa ka dhigta free, qaadka free ka dhigtaan, waxaasa rabta.
Dee kaale, waa laga dharginayaa.
Badhankaan waxaa rabnaa dowlad isxaqnimada ka gudubsan, Somaliland ah, caadiya, sharciya, oo tii Musabixi iyo tii Siilaanyo iyo tii Maxamed Axmed Cigaal, taasaa rabnaa.
Waa dadka fasaxay free free free.
Horta inaad moogta haddaan reernimo ku shaqeeyo, Garxajis aan fuulo Habar Yoonis ilaa cadaabta tiga, horta ilaa cadaabta cidigilagila horta moogta inaad
Waa dalkii waa la fasaxay wax kasta.
Khamri iyo qaad iyo ilaa lagaa dharginaya moogta ilaa cadaab iyo aan reer jifeeyo ma inaad dad dhuusaad rabtaa adoo Ilaahay caabo dhulbaata ila mida Fukushini Warsageli. Wallaahi oo bilaahi oo tala kitaab waxaa ugu soo baxaya oo hadda kamaradaan ii furaya inaanan reer ka shaqay jirin.
Kaa qosliya, kaa qosliya.
Laakiin naaga romantic naagta iska jifta oo kale jecelahay labadaa ku soco.
Ogaasoo kaa qosliya, fanaaniinta dalka ka haysta markaad ugu tagtid live aragtid, marka video ka daawatid way qurux badan yihiin, marka TikTok ka heesi way qurux badan yihiin, YouTube ka daawatid way qurux badan yihiin, marka live waad daawatid waxaad arkaysaa wajaashoodii oo waraabo tacgel iyo magaranaysa bahalo noqday.
Oo naag isi soo dhigtay, isi soo dhigtay, soo dhigtay, tan mid ka caalatay ma jirto. Naasi uma isisto bahala gaboobay ayaydi gaxada xustaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay ku sheegay ragga miidiya jooga naag soo duhaa marka tan ciidagala maxaa la magaca lahaa magaca leh.
Tee?
Ta weriyaha war ma sacad soo sacad soo sheegaysaa kursi waata ciidagale, ciidagale.
Samriya inanta Sacad Muuse.
Habla Sabriye, ma habla Sabriye, nimca Sabriye.
Ah.
Nimca Sabriye ciidagala.
Adaa ku weydiinaya.
Ma nimca Sabriye ma.
Ah.
Warta ka ciidagale weji weyn weyn garaacase ciidagale la dhashay.
Heesta, heesta.
Waa Sacad Muuse, no, no, no.
No.
Waa ta kale magaca ee sheegta ee weriyaha ah.
Wariyaa weji weyn ah.
Ee imika talada waxay siisaa uu sigan sida kale taata ii sheega wala yaqaan wallahi hoodo mise hodan mise cagaar mise waxa sugan akhri soo qoona.
Haddaba sir ma kuu sheegaa aad ku farxaysid yaa?
Anaga xalama sheegayso, maxaan ku farxnaa?
Meeshii laat waxay noqotay meel laga dhoofo, xashka lagu tago.
Amaalkiisi, amaalkiisi lacala abaha kuya laakiin wataa wey.
Kada kada kada, alla kada, inantaas iskuul baan yaraanta soo wada kada kada.
Adaa iskuul dhilooyin baa
Waan halkaa kaama ogolay dee.
Dhilooyin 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 isaaq kala saamiya bariisa dhilooyin iskuul dadka waa been kuwaas naagta ilaa sabaat wey.
Walaada ka dacayda la xawla qoto dee meesha kaga baxaa.
Ilaahay Calaab, ilaahay calaab kiliibkee maanta soo dhigtay iyadoo nin salaaxayo xagga daba ka salaaxayo oo ay leedahay maxaan ku lahaa hadda weekend lahayd garan mayso. War maanta waa weekend, war maanta waa Sunday, this is Sunday, ma garanayso ayaa la soo dhigay, waa la qaatay shan inta dadka qaateen. Markaa aa sandalad aa sax, laakiin waxa weeye gabadh aad aqaana waxa weeye ku soco Siciido, ku soco qaada wey.
Waa gabadh aad u wanaagsan oo si fiican.
Oo isku iskuul baa idheen.
Ha ha ha, isku yaraanta meel iskuulkii weeyaan. Marka halkaa kumaan waa ku joojinaya.
Waa naqa.
Dhagax dhagax shaqo halkaas waa fasku.
Qofku inuu qofku inuu qabsamo fiican.
Ha ha ha, waan waxaan ku weydiinay waxaan allahuma salli wasallam mubaarak caleyhi xal salaam kule. Meeshii waxay noqotay Soomaaliya meel dadka caalamka restaurant inta imaadaan ay baasboor Soomaaliya ka qaataan cusub, iyagoo baasaboorada
Laakiin markaan kelmadaan leeyahay inadeerta weeye, kana waa inadeerta. Kelmadaas dadkan fahansiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiliibka maanta soo dubtay nin baa daba fadhiya, keliyuhu soo salaxay halkaa candhada ee miskanta u dhow ayuu soo salaxay candhada silka.
Waxaa ka daawata anigu taama ku daawada.
Waa ceeb wey, waa ceeb. Waxaa weeye marka soo duubas iskaagaa juuxi intaa wey ku soc wixii miidiya wixii hadday miidiya galan dee inaan ka hadal ceeb nagumaha, ku soc.
Adigu wariyaashu fahmay waxay raadinayaan inay
Maxaa fahmaa? Waa dee miskintibu salaaxayaabay, ninkii wuu gacanta kula jiraabay.
Raadinaya show bay raadinaya, few bas views bay raadinaya.
Dee fog saamayna qofka bilaada way karaamila Ilaahay bay noo kala sameynaan animalis iyo maxaa kale iyo bilaadan oo ilaahay bilaadanka Ilaahay uu karaamay. Dee inaan naag wax u duubayso hada candhada laga salaaxay deena waa ceeb weeyi. Ha soo dhig male adoo saasa inaadan adoo saxa ay soo dhig waxaad qabsanaadan intaas ma ceeb baa inaadan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Anigu qur-aanka aqaanaa, 28 jis baa dhigtay qur-aanka, 30-ka jis laba jis baa iga dhinaa inaadeen waa dhibsadaa inaadeen.
Waraxmaa dhibsan inaad irado aakhirada tigmaysa qof kasta xor buu leeyahay galaasa
Reer cawl, reer cawl baa la koliba kantarol baa iga horreeya, ku soca.
Waliyo dumarka imika cidna ha u hiilin, dumarka imika isweesheen imika, ma garatay? Caadi ma aha, ma garatay? Waa la yaabsan yahay adduunku, yaabsan aakhir zamaankii baa.
Bilaahi wallaahi oo bilaahi oo tullahi Ilaahay yaa bii kara maanta.
Anigu wallahi aad baan uga xumaaday markaan gabadh saa jirka soo dhaqaajinaysa ama salaaxaysa ama maryana khafiif.
Ilaahay cala naagta marka la duubayo nin baa xagga dambe ka salaaxaya, sa waxaa leedahay heesta waa isku heesta isla isku duub, waxay moodaysaa heesta isku duubaso wixiina socdaan, ninkiina wuu salaaxayaa, ma dareemaysa ninka ka dambeeya waa maalkiisi. Nacalaa aabbaha ku yaal dadka markii barka Batuun ku caayaan la yaabnaa nacalaa ciidagalood bushood go'aan soo saaray dhileew ku soco.
Horta amaankiisa ma faniintu cid kastaba ya waa dad ka shaqaysanaya tegin.
Naagta lacag 300 ka qaaday kulli soo maaha.